Guddoomiyaha, mahadsanid guddoomiye. Guddoonka waa salaamaya iyo xubnaha sharafta leh. Cutubka horta waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in maalinta Isniinta wixii loo gaadho aynu gudageli doonno bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay cibaadaadkeeda ha inoo aqbalo, dembigeennana ha ku dhaafo. Cutubka saddexaad wuxuu ka kooban yahay dhulka, hantida iyo degaanka. Qodobka 42aad waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Firqadiisa koowaad waa la sheegay in shacabku leeyahay, laakiin waa in la caddeeyaa cidda uga wakiilka ah. Shacab baa iska yeelanaya, dee war ma aha. Ciddii uga wakiilka lahayd ha lagu caddeeyo firqadda oo la leeyahay waxaa uga wakiila dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kale lagu dari karo waxyaabahaas oo dhan. Qodobkaas waxaan ka qabaa fikradiisa koowaad sidaa. Qodobada kale oo ka hadlaya xukuumadaha federaalka iyagoo la tashanaya dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo ay khusayso waxay dejinayaan siyaasadda dhulka qaran oo markaa firqada loo sameeyey. Waxaan la qabaa Senator Samsam oo goobaha taariikhiga ah in iyagana gaar loo xuso oo loo sameeyo maqaam gaar ah. Qodobka 42aad oo ka hadlaya dhulka iyo firqooyinkiisa khuseeya, waxaan qabaa in lagu daro cid kasta oo ku xadgudubta in loo aqoonsado khaa'ibul waddan, siiba dhinaca ajnabiga baa ka hadlayaa. Maalin walba waxaa dhacda in dhulkii iyo hantidii dadka heshiisya laga galo. Horey u dhacday xilliyo hore badda waad ogeydeen, badda Soomaaliya muran baa la geliyey, MOU baa lagu saxeexay. Dadkii saxeexay halkane weli waxay isu haystaan inay yihiin dad dadka mas'uulka ah. Hadda mid baa la saxeexay. Marka maalin walba inta dhul la saxeexo, hantidii la saxeexo, dadkii dembiyadaa galay inaan waxba lagu ogin ay noqdaan dad caadi oo haddana berri soo tartama. Anigu war ma aha, waxaan odhan lahaa arrinta dhulka xadgudubyada lagu samaynayo ama hantida ummadda Soomaaliyeed waa in dastuurka lagu caddeeyaa dadkaas inay yihiin dad khaa'ibul wadaniina oo lagula xisaabtamo. Qodobka 44aad waxaan ka qabaa oo la qabaa xildhibaano badan oo yidhi looma baahan arrinta guddiga. Hay'adana waa u dhisan yihiin oo hay'ado badan oo dowladood baa u dhisan, wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay si marka waxaan leeyahay looma baahna, laakiin haddii laga maarmi waayo siiqadda uu u qoran yahay xubnaha, siiqadda ay u qoran yihiin waa in laga bedelaa oo maamulada kale ee la aqoonsan yahay dowladdu aqoonsan tahay oo ay ka mid tahay SSC Khaatumo waa in lagu soo kordhiyaa. Laakiin waxaan qabaa inaan loo baahnayn gebi ahaanba isagoo dhan oo hay'adina ay leeyihiin oo ku jiraan. Qodobka 45aad, shuruudaha xubinimada, inkastoo aan anigu qabo guddigaba inaan loo baahnayn, haddana 15 sano oo khibrada waa badan tahay. 5 sano in lagu soo koobo ayaa aniga ila haboon. Qodobka 46aad, hay'adaha loo sameeyey, anigu waxaan isleeyahay hay'adaha looma baahna. Inta badan hay'adaha la sameeyaa waxay noqdeen wax shaqa abuura ayay dalkeena ka noqdeen. Marka wasaaradahan leenahay, wasaaradaha in la ixtiraamo oo shaqadooda loo daayo ayaa qaba.
Iyadana waxaa ku jira qodob 46aad faqradii saddexaad, guddi looga hadlayo inuu qoondaynayo dardargelinta dakhliga. Taasna ma leh shaqadaa, ma leh guddiyo kale, wasaaradda maaliyaddaa leh, iyadana in loo dhaafo weeye. Siiqad lagu soo celceliyey haddaad eegto xeerkeenu sida uu qoran yahay ee sharcigani dastuurku ugu qoran yahay, mar waxaa la isticmaalayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar waxaa la isticmaalayaa dowladda federaalka dowladda iyo heerarkeeda, mar waxaa la isticmaalayaa iyadoo la cayibayo. Marka waxaad fiicnaan lahayd maamullo kale cusub baa dhalan kara, si kalea wax isaga bedeli karaan, in hal siiqad la isticmaalo oo ay noqoto dowladda federaalka, dowlad goboleedyada islaash maamulada kale ee dowladdu aqoonsan tahay, waa inay siiqadaa yeelataa, ama loo daayaa ereyga ah dowladda iyo heerarkeeda loo daayo kaa la isticmaala. Laakiin isla cutubkii in marna lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, mar lagu isticmaalo dowladda federaalka iyo heerarkeeda, mar lagu isticmaalo dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa wax marba jiha inoo dhigaya ayay ka yihiin. Marka ani waxaa odhan lahaa ha la yidhaahdo dowladda federaalka plus dowladaha ama maamulada xubnaha ka ah, ereygaa loo isticmaalo baa odhan lahaa. Sida qodobka 47aad, isagana waxaa firqadiisa afraad, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hadda labada qoraaba laga hadlo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waa waxaan hadda ka hadlayay. Hadba ay sameeyaan waxyeelada deegaanka gaartay waa inay qaadaan. Arrinta halkan wasakhaynta oo horena xildhibaano hore uga hadleen, wasakhayntu iyaduna waa dembi kale. Marka hala nadiifiyo waxay sharciyeynaysaa wasakhaynta. Marka waxaan odhan lahaa wasakhaynta ha la mamnuuco, hana laga dhigo dembi weyn oo culus, dabadeedna hala nadiifiyo. Kaana intaas baan kaga tegayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.